Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan, aad baan idiin salaamayaa saaxiibada ku xiran page-ka Facebook Cabdulaahi Balwaan, oo ah halka mar walbaba live-afkaygu ay ka soo galaan. Ima daawo karo qofka aanan page-kan ku xirnayn oo horay follow u saarin ama aanan like-ta u saarnayn. Mar kasta si aad akhbaaraadka ula socoto, fadlan ka mid noqo page-kan. Mar walbana halkan ayaan ku kulannaa, iyadoo oo dadweynuhu ay kala socdaan 24-ka saac warbixinada kuwooda ugu xiisaha badan. Xilligana waxaan idin hayaa wararkii ugu qosolka badnaa, dhabarjabkii madaxtooyada Villa Soomaaliya, sida looga siyaasad badiyey, warbixinno xasaasi ah oo ku saabsan geesinimada, kartida iyo siyaasadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo dhabarjabka madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wax badan oo aadan ogeyn ayaan ku iftiimi doonaa insha Allah. Waxaan kaa codsanay quorum-ka buuxiya, quorum-ka, quorum-ka, quorum-ka. Share gareeya barnaamijka. Share-tu waa dhiirigelinta barnaamijka. Dhammaantiin share gareeya. Share-tu waa dhiirigelinta barnaamijka. Mar walbaba soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Quorum-ka oo buuxsama micnaheedu waxa weeye barnaamijkii oo qodobadii kuwooda ugu xiisaha badan aan gudageli doonaa insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii qaybiya, sii qaybiya, sii qaybiya, sii qaybiya. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, waqtigu haydin wacnaado. Maxaa cusub oo soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyey marxaladda siyaasadda, maxaa cusub? Maxaa ku soo kordhay arrimihii ishaysadkii xafiiska madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday, macangaga la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo weli rajo ka qaba inuu dowladnimada xoog ku joogo, iyo qaabka siyaasadda ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble? Arrimihii ugu dambeeyey ayaan gudageli doonaa. Wararku caawa xiisay leeyihiin, caawa xiisay leeyihiin. Quorum-ka buuxiya, quorum-ka, quorum-ka buuxiya. Caawa wararku xiise ayay leeyihiin. Waxyaabihii ugu dambeeyey ayaan dadka la wadaagi doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waxaan idinka rabaa dhammaantiin aad baad u salaamantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada saaxiibada live u daawanaya iyo live-ka kadib saaxiibada daawo doonay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Page-kan ayaan live-ka ka soo galaa mar walba. Halkan ayay dadweynuhu kala xiriiraan warbixinada ugu dambeeya. Ku soo biir page-kan Facebook Cabdilaahi Balwaan si aynan barnaamijyada kuu seegin. Maxaa cusub? Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo labadii maalmood ee ugu dambaysa la soo baxay siyaasad meel fog ah oo Farmaajo dhabarjibin ku keentay ugu dambayn, ayaan waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey madaxtooyada iyo hanashadii ay doonayeen in ay ra'iisul wasaaraha kiis aan waxba ka jirin qoorta u geliyaan, oo dhammaan galabta lasoo afjaray, oo aynan jirin cabsi laga qabo in ra'iisul wasaaraha ay mar kale ay haweystaan. Maxaad ka fahantay sababta iyo sirta ka dambaysa in Cabdulaahi Maxamed Nuur loo diro shirkii Maxamed Farmaajo ee ku salaysnaa sanad guuradii 78aad ee booliska? Ma la socotaan in ay qorsho weyn ay ku jirtay u tegista Cabdulaahi loo diray kulankaasi? Maxaadna kala socotaan sirta ku qarsoon iyo weliba xogta laga lahaa inuu Cabdulaahi Maxamed Nuur uu tago dabaaldegii booliska? Waxaan idinla wadaagi doonaa xog arrintaa ku saabsan. Horey waan idinkugu sheegay, caawana waan idinkugu celinayaa. Soo idinma oran guddiga khilaafaadka si lamida guddiga doorashada xilkiisa ayuu wey doonaa? Qof walba oo Farmaajo xiriir la leh xilka ma hay doono dhanka doorashada. Horena waan idinkugu iftiimiyey xilka qaadista guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo guulihii uu ra'iisul wasaaruhu gaaray ka gaaray arrintii doorashadana waan idinla wadaagi doonaa. Madaxtooyadu oo albaabo kasta ay ka soo xirmeen oo dhan walbaba xaaladdu ay ka tahay barbarkaad gasho waa bakeela qareen. Albaabadii guddigii doorashadana waa looga guulaystay, guddigii khilaafaadkana albaabkoodii waa ka soo xirmay. Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo xaalkoodii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa madaxtooyada idinla wadaagi doona. Quorum-ka buuxiya. Caawo kale habeenno Balwaan la celceliyo ma aha. Caawo kale, caawo kale habeenno la celceliyo ma aha. Guuluhu waa isdaba joog. Caawo kale habeenno la celceliyo maaha Balwaan. Soo dhowaada, share gareeya, quorum-ka iga buuxiya, quorum-ka iga buuxiya. Xaaladdu dee wallaahi meel walba waa guul, meel walba. Maxay sheekadu ahayd? Maxamed Farmaajo dembiyadii baynu ku soo ogaynaa, ra'iisul wasaarihii baynu. Maskaxda siyaasadda ee fogaan aragga ayaan idinla wadaagi doonaa. Dad badan ayaana fahmin. Cabdulaahi Maxamed Nuur baa Farmaajo u tagay. Sirta ka dambaysaan kaa dabagey doonaa. Maxaad ka fahantay khudbaddii Maxamed Mursal ee uu ka jeediyey sanad guuradii booliska? Maxay tahay nuxurka ku jira oo dadka lala wadaagi karo? Xilligan waxaan idinla wadaagi doonaa qorshaha Maxamed Mursal iyo Farmaajo ay wadaan oo dhan walba ummadda Soomaaliyeed aan ka tusi doono hadduu Alla idmo. Soomaaliyey, sanad guurada booliska goormay ahayd? Sanad guurada booliska 25-ka Disembar goormay noqotay? Subxaan Allahi. Maxay tahay sababta sanad guurada booliska Soomaaliyeed looga dhigay 25-ka bisha Disembar? Ilaah baan idinku dhaariye, qof walba waxaan ka codsanayaa In uu arrintan si fiican u dhegeysto, si fiican u dhegeysto. Waxaan idinla wadaagi doonaa. Quorumka buxiye, quorumka buxiye, quorumka. Caawa kale laisma celceliyo, caawa kale laisma celceliyo, caawo kale laysma celceliyo. Soo dhawaada, quorumka buxiye, quorumkayga buuxiye. Quorumkayga buuxiye, quorumka, quorumka. Caawa wax badanaa idinla wadaagi doonaa. Quorumka buuxiye, quorumka waa muhim. Quorumka buuxiye, quorumka, quorumka, quorumka. Sanad guurada booliska 20-ka Disembar ay ahaan jirta. Maxaad ka og tahay sababta 25-ka Disembar looga dhigay? Maxaad ka fahantay? Sanad guurada booliska Soomaaliyeed 20-ka Disembaraa loo dabaaldegi jiray. Waay 25-ka Disembar looga dhigay? Ma Farmaajaa maqnaa? Ma dowladda ayaa howl kale mashquul ku ahayd? Arrin kale miyaa jirta? Sanad guurada booliska Google gareeya, 20-ka Disembar ay ahaan jirta. Sanadkan 2021 maxaa looga dhigay 25-ka Disembar? Nuxur halkaa ku jirana waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Macluumaadyadu waa isdaba oo quorumka waa buuxay, raalla ahaada. Quorumka waa buuxaa. Quorumka micnihiisu waa 1000 qof. 1000 qofna waa barnaamijka Cabdilaahi Balwaan wuxuu ku furmaa markii muwaadiniin Soomaaliyeed oo 1000 qofooda marka ay timaado. Taa waxaan uga mahad celinayaa shacabkayga sharafta badan ee barnaamijkayga gaarsiiya mar walbaba ee libinta uu leeyahay oo ah 1000 qofood inay soo xaadiraan. Dagaalkii labaad ee Farmaajo iyo Rooble iyo natiijooyin horudhaca. Waxaad ogtihiin meel xun ayay maraysaa xaaladda ra'iisul wasaare Rooble iyo Maxamed Farmaajo. Xaaladdu farahay ka baxday. Waa ka duwan yahay dagaalkii koowaad ee labadan mas'uul ay ku dagaalamaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kiin hore iyo kan kan baa ka daran. Marka guulaha isdaba joogga ah ayaan mar walbaba dadweynaha ka qanciyaa, iyadoo oo mar walba hadalka aan sheegayo ay caddayn la socoto oo ayna jirin haba yaraatee ku tiri ku ticin. Kow, kooxda nabar iyo naxdin waxaa laga toogtay Farmaajo labadii garbood uu ku duulaya. Horta waa laga toogtay iyadoona xabad dhicin, wax kale aan la samayn, la fududaan, orod la gelin ayaa si tartiib ah loo toogtay baalashii uu Farmaajo ku duulayey oo ku salaysnaa guddigii doorashada, guddiga khilaafaadka doorashada iyo Ilaahay kuma sama diiday guddiga doorashada federaalka. Labada nin, Xuseen Laki iyo Maxamed Ciro, waa labadii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku duulayeen doorashada boobka raggii hagaya weeyaan. Micnaheedu labadaasi nin markii la bedelo waa doorashadii boobka ahayd oo waddada laga wareejiyey, iminkana ay noqonayso doorasho xor iyo xalaala. Labada nin ee madaxtooyadu ay ku tashanayso, Xuseen Laki iyo Maxamed Ciro ayuu ahaa. Sideebay ugu suurto gashay Maxamed Xuseen Rooble in muddo isbuuc gudihiisa ah ama 2 isbuuc gudahood ah, 14 cisho, inuu labada dhinacba ka takhalusiyo oo dhinacii guddiga doorashada iyo dhinacii guddiga khilaafaadka? Waxa weeyaan dad badan in ay fahmaan arrintaas aadaan ugu baahnaan lahaa. Waxaan iftiimi doonaa insha Allah, inta aan fahminna waan fahamsiin doonaa, iyadoo dhan walbaba aan dadka Soomaaliyeed ka tusi doono xaqiiqda dhabta ah. Haddii uu ra'iisul wasaaruhu Maxamed Mursal Maxamed Ciro uu meesha ka saaray, haddii ra'iisul wasaaruhu guddoomiyihii ee guddiga khilaafaadka uu meesha ka saaray, labadooduna ay ku eedaysnaayeen faragelin ku aadan dhinacii doorashada oo ay xiriir la lahaayeen madaxtooyada, sidaa awgeedna xilkooda ay ku waayeen, hadda maxaa u haray Maxamed Mursal? Maxaa u haray ninka la yidhahdo Maxamed Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin? Madaxtooyadu maxay ku dooli doontaa? Maxay tahay rajada Farmaajo uu xilligan uu leeyahay? Ma laga yaabaa rajada ugu dambaysa uu hadda ku naawilayo markaan idiin sheego inaad la yaabi doontaan? Balse aan ka bilaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Aad aragteen isagoo ka qaybgelaya sanad gurada booliska. Dad badanaa marka waxay keeneen su'aal, dadka fudaydka u dhashana waxay yidhahdeen Cabdulaahi Maxamed Nuuraa Farmaajo u tagay, Cabdulaahi Maxamed Nuur laba weji buu leeyahay iyo kelmada lamida. Maxaad ka fahantay qorshaha sababta loogu diray shirka booliska? Maxaa loogu diray? Ma og tahay inay ku jirto siyaasad qarsoon? Marka aan kuu sheegana aad dhabanada gacmaha saaran doonto, dhihi doonto wallaahi uma malaynayn sidaan inay wax u dhacayaan, uma malaynayn. Waan idiin iftiimi doonaa. Balse booliska goormaa loo dabaaldegi jiray? 20-ka Disembar. Maalinta boolisku waa 20-ka Disembar. Goormee loo dabaaldegay? 25-kii Disembar. Farmaajo maa safar ku maqnaa? Maya. Ma ra'iisul wasaaraha maqnaa? Maya. Maxay tahay sababta sanad guurada looga raray 20-ka Disembar ee loogu raray 25-ka Disembar? Ma aha 21-ka, 22-ka ma aha, 23-ka ma aha, share garaya barnaamijka, 24-ka ma aha. Maxaa looga dhigay 25-ka Disembar? Ilaan maalinta booliska waa 20-ka Disembar, dabaaldeguna 25 ku dhacay. Sidee wax u jiraan? Waad yaabaysaan markaan tan idiin sheego, waana midda aan anigu fajiciso igu noqotay oo aan ka filayn madaxtooyada. Qolo waxaa jirta sixirka Farmaajo u qaabilsan. Fooxiyaa la shiday, Oo Ilaahay igu ogyahay, xogtan waa xog aan idinka hubo. Fooxiyaa la shiday. Sida ay warbixintu igu soo gaadhaan u akhri doonaa. Micnaheedu maaha inaan anigu waxba ku darayo, waa xaqiiq dhaba. Marka qolooyinka yaqaana nooca oon anigu marnaba aanan qofna bini'aadan aan ku waaninayn, barta idin dhihi maayo, waa wax runtii aan wanaagsanayn, cilmi shaydaan weeye. Laakiin fooxa markii la shido, hadduu fooxu si straight ah kor ugu baxo, waa sida ay qolooyinka sixirka aaminsan yihiin, oo aynan dhicin inuu fooxu sida u kala baxo, waxaa soo baxaya ayaamaha dhabanka ah in laga saaro meesha. Dhaban waxaa la yidhahdaa sida 22, sida 22, sida laba labada in meesha laga saaro. Waxaa soo baxay marka qaaciibaa waxaa la yidhi labada dhinac uu kala bixi waayey, straight u baxay. Waxaa la yidhi haddii maalmo dhaban ah aad dhigto xafladdaas, kacdoonka ciidamada kugu soo food leh. Sidaa darteed 20-ka bisha waxaad ku beddeshaa 25-ka bisha. Ninkii sixirka qaabilsanaa Farmaajo wuxuu kula teliyey 20-ka bisha waxaa ku sugan halis, sidaa darteed dhaban ka dhig, dhaban sida 3, sida 25 oo kale ha ka dhigin, 24 ama 20 ha ka dhigin. Odagii saaca sameeyey ayaa 25-ka Disembar loogu raray sanad guradii booliska. Farmaajo waa nin maanta sixirka aaminsan, waa nin maanta qolada qolofaadka qaabilsan aaminsan. Sababtaas ayaa sanad guradii loo raray. Baqdinta loo rarana waxay u badan tahay oo ay xaqiijinayaan oo ilal xog ogaala in la yiri haddii 20-ka Disembar aad booliska dabaaldegooda dhigto, kacdoon ciidana kugu bilaabanaya, ciidamadiyaa kugu kacaya, dalkana waa lagaa saaraya. Laakiin 25-ka Disembar haddaad dhigto, 2 sano oo muddo kordhina hele. Hadalka si fiican u dhegeyso. 2 sano oo muddo kordhina hele, dalkana waad sii maamulaysaa, cid Soomaaliyeed oo ku noolaanaya ma jirto, cagtaad marinaysaa. Maxaan ku caddayn karaa marka hadalka dadka sixirka ay sheegeen? Maxaan dadka ugu caddayn karaa? Maxaa yeele dadka i daawanaya waxay u baahan yihiin caddayn. Haddaan kuu sheegaya in hadalkaygu uu sax yahay, Maxamed Mursal markhaati ka ah. Ma dhegaysato khudbaddii Maxamed Mursal? Saddex qodob oo ka hadlay odayga sixirka ayayna kaabagelinaysaa. Dhegayso hadalkaygu. Marka aad maqasho hadalka Maxamed Mursal, soo dhegayso, kadib hadalkayga aamin. Ku odhan maayo anigay aamin ee waxaan ku leeyahay wixii dhacayaan kuu tilmaama, adigu soo dhegayso. Maxamed Mursal, guddoomiyihii baarlamanka, wuxuu yidhi saddex qodob oo ka hadlay. Wuxuu yidhi shirkii ama heshiiskii 17-ka Sebtembar mandatekiisu wuxuu ahaa 20-ka bisha ilaa 21-ka bisha, ilaa may 2020 ilaa iyo 2021. Waxaa dhammaaday, uu yidhi, muddadii loogu talagalay mandatekii heshiiskii 17-ka Sebtembar. Haddii la gaaro 6 maalmood kadib oo ay taariikhdu noqoto 1-da January, waxaa meesha ka baxaya heshiiskii, waxaana dib u soo noolaanaya hay'adihii dastuuriga ahaa ee awooddoodu ay sii jiraysay ilaa ay dowladda kale ka imaanayso. Micnaheedu yahay golihii shacabkaa soo noqonaya. Ma yiri mase ma dhihin? Hadalka dhegeyso. Wuxuu ku yidhi 17-ka Sebtembar heshiiskii la gaaray ee doorashada wuxuu ku egyahay 2 sano ahaa, wuxuu ahaa 2020, 2021, maadaama 9% xildhibaanadii la doortay 24, 54 maalmoodna ay socotay doorashada, xildhibaanaduna ayna soo dhammaystirmin oo labo dhig aan la dooran xitaa. Waxaa 1-da bisha January ama December markay dhammaato u dhammaanaya muddadii heshiiska loogu talagalay. January 1-deedana baarlamankii baa soo noqonaya. Baarlamankaa soo noqonaya macnaheedu ma taqaanaa? Baarlamanka January 1-deedu soo noqonaya. Dhegaysaya, January 1-deedu soo noqonaya, ra'iisul wasaaraha loo yeeraya. Ra'iisul wasaaraha markii loo yeero, waxaa lagu qaadayaa sida Farmaajo iyo Fahad iyo odaga sixirka ay qaabilsan yihiin weeyaan. Waxaa lagu qaadayaa qodobka ah inuu ka soo bixi waayo waajibaadkii doorashada oo loo igmaday ee 1-dii bishii May 2021. Sidaa darteed baarlamanka hortiisa, maadaama uu Farmaajo kula wareejiyey Maxamed, ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Mursalna uu goobjoog ka ahaa, labada aqalna ay fadhiyeen, maadaama inta bilood ee uu doorashada socodsiin waayey lagu soo eedeeyey ku takrifal awoodeed, maadaama kiiska uu socon waayey ku takrifal awoodeed iyo weliba inuu boob hantiyadeed geystay, sidaa darteed Baarlamaanka Federaalka kalsoonida kala noqdeen Maxamed Xuseen Rooble. Haddii marka Maxamed Xuseen Rooble kalsoonida lagala noqdo, waxaa qasaba in mandate 2 sano ay helaan baarlamanka iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labadii sano aan idiin sheegayo sixirowgu oo u yiri 20-ka bisha Disembarka rara, 25-ka Disembarna u rara, waa kaa markhaatiyaad ka tihiin, soo ma? Ma suurtagele? Waa midda aan ka sheekayn doono. Share gareey barnaamijka, share gareey. Waa ka sheekayn doonaa bal inay suurtagelayso in kale, waana turxaan bixin doonaa hadduu Alla idmo, waana iftiimi doonaa wax badan oo idinka qarsoonna caawaan idin tusayaa. Waa ogaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble xafidullah, waan ogahay dadka qaaraa nacab, laakiin aniga weli waxaan leeyahay waa ra'iisul wasaarahayga, waan taageersanahay, waana ku kalsoonahay. Dadka aniga idaawada ee i taageersanna waxaan ka dhaadhicinayaa in Maxamed Xuseen Rooble uu ku socdo waddada saxda ah, habka uu wax u wadana ay tahay mid maanta gilgil iyo dhulgariir siyaasadeed ku noqotay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Caddayntana waan idin tusi doonaa. Horta hawshii Farmaajo iyo sixirkii halkaasaan uga tegaya. Maanta hawshii la damacsanaa ee aan xalay idiin sheegaya waxay ahayd waddooyinka magaalada Muqdisho in si dhoola tusa loo xiri doono, iyadoo lagu salaynayo dabaaldegga booliska. Maanta waxaad aragteen wixii aan xalay idiin sheegayey saq dhexe. Xiritaanka booliskana wuxuu ku salaysnaa mabda' siyaasadeed oo ku aadan in ra'iisul wasaaraha qalqal la geliyo. Siyaasaddiisaan goordhow ka sheekay doonaa. Dadka fudfudud waxay yidhaahdeen: "Cabdulaahi Maxamed Nuur maxaa geeya xafladda booliska? Muxuu Farmaajo agtiisa u istaagay? Maxay tahay?" Dadka ma fahmin, laakiin sirta ku jirta oo aan mar walbaba uga mahad celinayo howlwadeennada ra'iisul wasaarahayga, mar walbana aniga xogta igu siiyo si waafaqsan sharci, oo aan leeyahay caawana waxaan ka shanqari doonaa ujeeddada Cabdulaahi Maxamed Nuur u tegey shirka booliska, oon idinka dhaadhici doono. Si fiicanaad u dhegaysan doontaan. Waxaana filayaa marka aan idinkaga sheekeeyo inaad dhabannada qabsan doontaan oo dhihi doontaan: "War heedhe, ra'iisul wasaaruhu ma siyaasaddan uu yaqiinay?" Waa ka sheekay doonaa, balse sida looga guulaystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad siyaasaddii dalka ayaan si kooban u turxaan bixinayaa. Soo dhowaada. Waa ku faraxsanahay, waa ku faanayaa, waana soo dhowaynayaa in keligii taliya Farmaajo uu Rooble maanta dhabarka ka jebiyo. Kalsooni siyaasadeedaan ku qabaa, la taliyayaashiisana kalsooni aad u dheer ayaan ku qabaa. Siyaasadduna waa mid soo jireena. Rooblena waxaan leeyahay boqortooyo, guulayso sanadkan iyo sanadkiisa kaleba. Maxaa dhacay? Farmaajo iyo Rooble waxay, Farmaajo iyo Fahad Yaasin waxay diyaariyeen shaxda sharafta looga ridayo Maxamed Xuseen Rooble markii uu guddiga khilaafaadkii meesha uu ka saaray. Waxaa la soo magacaabay ama loo soo dhiibay oo laga dhex hadlay taliyaha ciidanka badda. Waad ogeedeen inuu ku eedeeyey ama uu u gafay ra'iisul wasaare xafidullah Maxamed Xuseen Rooble. Markii u gafay kadib, wasiirkii gaashaandhigga laga soo dhex hadlay. Wasiirkii gaashaandhigga amar ayuu maalintaasi bixiyey xilligii laga dhex hadlayey. Waxaa lagu amray taliyaha ciidanka xoogga dalka inuu si degdega guddi u magacaabo. Guddigii baarisay sameeyeen, horudhacay soo bandhigeen, waxay sheegeen inuusan wax dembiya lahayn ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa hor istaagay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo yidhi: "Kuma dhawaaqi kartaan guddiga aan anigu magacaabay, sideebuu u sheegayaa runta?" Maxamed Xuseen Rooble waa ka aamusay. Wax xilka qaadisa uu ku sameeyey taliya ciidan ma jiro. Calaashaan kalsoonida hadduu fududaado maanta xilka uu ka qaado taliyaha ciidanka badda ama uu Odowaa Yuusuf Raage xilka ka qaado, waxaa soo baxaya beentii iyo barabagandadii ay buubuuninayeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Reer Xamarka waxay yidhahdaan: "Nin roori rabo hortiis lama rooro." Waa la isku dejiyey. Way dhacdayoo guddigii doorasho, guddigii qaabilsanaa arrinta uu kiiskan ah ra'iisul wasaarihii baa hantiboob sameeyey. Halkaanay ka baxeen guriga maaragta ay soo sawiraan oo qabyo ah oo ay yidhaahdaan ra'iisul wasaaraha dhisanaya. Ninka gurigiis ka lahaa xaadir uu ahaa, wuu caddeeyey, wuxuu yidhi: "Anaa booskaana iskale, anaana dhisanaya. Roobley anigana isku shaqa ma nihin, xataa isku qabiil ma nihin, xataa isku tiim ma nihin. Anigana ganacsadaan ahay, anaana gurigaan iskale." Madaxtooyada u soo gudbiyeen. Kadib waxaa xanaaqay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Ra'iisul wasaaruhu wuu ka aamusay, waxba ficil oo la sameeyey haba yaraatee ma laha. Taliyihii ciidanka xoogga dalka amar uu bixiyey, wuxuu yidhi: "Ilaa waa ilaa waa inaad ra'iisul wasaaraha masabidataan ood been sheegtaan." Guddigu waa dad Ilaahay ka baqaya marka laga reebo Jenaraal Biixi. Jenaraal Biixi marka laga reebo, waa guddi Alla yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo iimaan leh oo aan been laga filayn. Calaa kulli xaal, waa la guulguulay oo waa la qasbay oo marba dhinac ayaa lala tegayoo been sheegaa lagu haystayoo wakhtigu wuxuu gurgurto gaadi socdo. Waagu markuu baryo, xilligan anigu habeenaan kula hadlayaa, barrito markuu waagu baryo waxaa la isugu gey doonaa guddiga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhabarjibinta iyo beenta inuu ka sameeyo loogu talagalay xarunta ciidanka badda Soomaaliya. Waxaa tegi doona taliyihii masabitay ra'iisul wasaaraha ama u gafay. Waxaa goobta xarunta ciidanka badda tegi doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Guddigii baa tegi doona insha Allah waagu markuu baryo, adiga 10-ka subaxnimo. Waxaa loo yeeri doonaa ninka la doonayo in guriga uu dhisanayo loo la yidhaahdo Rooble iskale. Waxaa ii suurto galay oon caawa si hordhaca dadka ugu sheegaya inaan la hadlay ninkii ra'iisul wasaare Rooble guriga uu dhisanayo lagu nabayo. Waa ii suurtogeli weysay waraysina. Wuxuu yidhi: "Ilaa aan dowladda runta u sheega ma bixi karo." Warbaahintuu ka hadli doonaa.
Wuxuu caawa ii xaqiijiyey in Odowaa Yuusuf Raage iyo nin uu ku sheegay inuu yahay nin boolisa, laakiin hadda aan ku fududaanayn magaciisa, waxay ku yidhaahdeen ilaa waa ilaa hanjabaad, haddaadan dhihin gurigan Rooble iskale ama aadan caddaynin, ogow dowladdu waxay kugu qaadaysaa sharci. Oo sharcigana muxuu ahaa? Qof halamasabito maa sharciga. Ninkii Ilaahay uu ka baqay wuxuu yidhi: "Aniga Ilaahay aan aqaanaa, qof bili aadan oo been ka sheegaya male, guriga anaa iskale." Caawa waxaan weydiiyey: berrito subax ma laga yaabaa inaad tidhaahdo guriga aniga melihi, hadday si kasta kugula dhaqmaan? Ilaan waa dhaqan xun yihiin, waa kooxdan Filla Bashuuqsi weeye, aaday u dhaqan xun yihiin. Ka warran haddii sidaa lagu sameeyo? Wuxuu caawa ila wadaagay oo weliba aan u sheegay in ay dad fara badan ay barnaamijkayga daawadaan oo la doonayo xog rasmiya. Wuxuu yidhi: "Anigu ma masabido doono Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble." Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Berrito Odowaa wuxuu doonayaa inuu qasbo guddigii baarista sameeyey ee runta ogaaday. Wuxuu doonayaa inuu ilaa wa ilaa ka dhammeeyo inuu ra'iisul wasaaruhu 26-ka bisha oo berrito ku beegan inuu ra'iisul wasaaruhu laga soo saaro barnaamij beena si dacwad loogu soo ogo ama qalqal loo geliyo shirka 27-ka bisha Disembar. Waxaan la xiriiray xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, howlwadeennada ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan wasiirka warfaafinta. Waxaan weydiiyey hal su'aal. Su'aashaasna waxay ahayd: ra'iisul wasaaruhu muxuu tilaab u qaadi laaya? Arrinta ay ii sheegeenna waxay noqotay mid garawsi ah. Waxay igu yidhaahdeen: dadka kugu xiran waxaad u sheegtaa, haddii lagu nabo ood xanaaqdo, micnaheedu wuxuu noqonayaa wixii lagaa sheegayay inay dhab tahay. Hadalka faham, caqligu ha shaqeeyo. Haddii lagu nabo oo markii lagu nabo aad adigu xanaaqdo, waxaad isku caddaynaysaa wixii lagugu nabayay inay meesha ku jiraan. Tusaale, adigoo mas'uula ayaa lagugu eedeeyey, kadibna arrintu dacwaday noqotay. Haddaad isku daydo dadkii ku nabay inaad awood u adeegsato, waxaa kuu soo baxaya ama kugu caddaanaya in wixii lagaa sheegayey aad adigu tahay. Laakiin markaad tidhahdo sharcigu ha horreeyo, oo aad tidhahdo sharcigu ha sarreeyo, oo aad kalsooni qaaddo sida Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ninka beenta sheegayo ha laguu leeyahay, lugtuna way ka jabaysaa. Maxamed Xuseen Rooble isagoo xilka ka qaadi kara taliyaha ciidanka badda ayuu ugu talagalay shacabka inuu kaarka ka gubo kooxda Filla Bajuuqsi ama Filla Marqaan ama Filla Wardhiigley ama Filla Farmaajo in ay mar kastaba been iyo barabaganda ay abuuraan. Calaa kulli xaal, taliyihii caawa in dadka la qasbay maraysa, caddayntii laga sugayay qasabay in dadka la qasbay maraya. Ra'iisul wasaarihii marka sheekadii waa dejiyey, wuxuu toogtay. Bal fiir siyaasaddan aadka u qiimaha badan, aadaan ugu raaxaysanaya, maxaa yeele waa siyaasad guul iyo bogaadin xambaarsan. Wuxuu toogtay taliyaha ciidanka, wuxuu toogtay ra'iisul wasaaruhu guddigii khilaafaadka ee Farmaajo la shaqaynayay. Waxaan huba oon caawa dadka u sheegaya, dhammaan toddobadii xubnood ee guddiga khilaafaadka ee shaqada laga cayriyey, Maxamed Farmaajo wuxuu u kireeyey boqorka bartamaha. Live aan ku jiraa, ma la socotaa? May dadka ma la hadle, boqorka dadka ma la hadle. Live aan ku jiraa, codka fiiri, codkaaga waa la maqlaya. Live aan ku jiraa, marka la soco. Hay, ma hadlay marka ma kuu furaa samacadda? Haye, aada umahadsan tahay hadda live aan ku jiraa. Marka saaxiibayaal, ra'iisul wasaarihi hawshii maskaxda ee la waday si qoto dheer ayay min bilow ilaa iyo dhammaad ka soo xirantay. Wuxuu toogtay marka guddigii khilaafaadka. Ra'iisul wasaarihii markii guddiga khilaafaadka xilka ka cayriyey, Maxamed Farmaajo hoteello uu kareeyey. Bal fiiriya, guddigii khilaafaadka toddobada xubnood Farmaajo hoteello uu kareeyey. Mar labaaduu baalka labaad ka toogtay. Marka baalkii labaad muxuu noqday? Guddoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Cirro haddana ka toogtay. Dad badana marka waxay isweydiinayaan, kalsooni miyuu ka haystaa dhanka maamul goboleedyada? Arrintaas aniga xataa waa igu dhalatay, maxaa yeelay guddiga doorashada waxaa wax ka sameeyey maamul goboleedyada. Sideebuu ra'iisul wasaaruhu ugu dhiiraday 2 isbuuc gudahood inuu Maxamed Cirana cayriyo, Xuseen Lakina uu cayriyo? Waa su'aal aan u baahanahay dadka inay wax weyn ka ogaadaan. Ma waxaa jira xiriir u dhexeeya isaga iyo maamul goboleedyada, mase ra'iisul wasaaruhu indha adaygu wadaa? Waan idiin iftiimi doonaa. Hase yeeshee intaanan u gudagelin, Cabdulaahi Maxamed Nuur, dadka fudaydka u dhashay horta fariintan iga gaarsiiya, iga share gareeya barnaamijka, share gareeya. Intaadan falin ka fiirso, Soomaaliyaa tidhaahda.
Intaadan farin ka fiirso. Dad badanoo aflagaadaynaya Cabdulaahi Maxamed Nuur aan arkay, ma oga siyaasadda ka dambaysa, laakiin anigoo waxaan ahay qof mar walbaba siyaasadda ka dambaysa ummadda Soomaaliyeed u soo raadiyo. Halkudhigayguna waxa weeye haniyo jabin intaada balwaan ka arkin. Cabdulaahi Maxamed Nuur baa ka qayb galay kulan Farmaajo u watay. Kulanka Farmaajo ujeeddo ayaa laga lahaa. Cabdulaahi Maxamed Nuuraa lagu dhex tuuray, ujeeddadii laga lahaa way fashilantay. Aqliga Maxamed Xuseen Rooble waxaan ka tusayaa marka, haddii uunan Maxamed Xuseen Rooble Cabdulaahi Maxamed Nuur u diri lahayn sanad guurada 78 guuradii ka soo wareegtay aas-aaska booliska, maxaa dhici lahaa? Maxay tahay murtida ku jirta in lagu dhex tuurto oo wasiirka amniga loo amro inuu ka qayb galo kulankaas? Ujeeddada laga lahaana maxay ahayd? Midda aan u baahanahay dhegeystaya, ra'iisul wasaaraha maskaxdiisa siyaasaddan wax weyn idinka tusaya. Anigu xitaa weligays ma lahayn intaas oo heer ah ayuu fahamkeeda leeyahay. Ibtala waxay ka dhacday, Ilaahay wuxuu ka dhaliyay Hawiye. Ma ammaanaya maanta Hawiye? Waxa waaye ra'iisul wasaarihii sidaas ahaa oo Ilaahay amarkii xikmaddiisii iyo siyaasaddiisu ay cirkaa marayso, Hawiyuu ka dhalay oo ka dhashay. Waxaad arkaysaa qof Hawiya oo dhahaya ra'iisul wasaare la helo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo handikaaba oo aqli iyo dareen iyo siyaasad midna aan lahayna waa la ammaanaya. Hawiye uyaa idinka dhalin jiray. War afkaaga haddaadan ku ammaanin Maxamed Xuseen Rooble, yaa kuu ammaanaya? Yaa kuu ammaanaya haddaadan adigu kor u qaadin? War Farmaajo ilaaha ninaan sodohdii magaceeda aqoon, nin hooyadii magaca Maxamed ugu yeeraya waxaa lagu leeyahay Waddani weeye ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la helo. Markaasaa Hawiyuhu like saaraya. Aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Adiga haldoorkaada kufaan nacallaa shaydaan ku yaale. Rag kaniini ku socdo tabcaana oo xaaladooda Ilaahay og yahay Alla ammaana. Markaasaa leeyahay Waddani weeye, waxa weeye dalkii dadkuu jecel yahay. Kaniini inuu ku socdaya, caafimaadkiisu zero. Maantana waxaad arkaysaa qof ammaanaya ma arkaysid. Waxaan idin leeyahay Maxamed Xuseen Rooble igu soo daba fayla. Anigu waxaan ahay nin u bareeraya, waxaan idinkaga baahanahayna waa kaalmo. Lehelow markii adiga qofkaagii lehelow lagu tilmaamo taageerto, maxaa ku yaalla? Iska ilaaliya, maskaxdiisa fiiriya. Marka waxaa jira golaha amniga qaranka iyo golaha wadatashiga qaranka. Fahmaya? Golaha amniga qaranka waxaa hogaaminayey Maxamed Mursal iyo Farmaajo. Golaha amniga qarankana waxaa hoos tegayey laamaha amniga oo dhan. Bishii May 2021 markii ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyey amniga iyo doorashada, sababta Cabdulaahi Maxamed Nuur loogu diray xafladda ayaan idiin soo wadaa, si fiican ii dhegeysta. Waxaa marka hore dalku uu lahaa golaha amniga qaranka, waxaa hogaaminaya Farmaajo iyo Mursal. 1dii bishii shanaad ee May markii ra'iisul wasaare Rooble lagu wareejiyey amniga iyo doorashada, golihii amniga qaranka waxaa toos xilkoodii ugu wareegay golaha wadatashiga qaranka uu ra'iisul wasaare Rooble hogaaminayo. Sidaa darteed amaa amniga iyo ciidanka Maxamed Farmaajo waxay ugu dambaysay wixii ka horreeyey 1dii May 2021. Waa fahamtee soo maa? Golo amni oo jira ma jiro ilaa bishii 39kii bishii Abriil 2021aa noogu dambaysay golo amni qaran. Haddii wasiirka amniga uu ka qaybgeli waayo xus qayb ka mida amniga qaranka, hadduu wasiirka amniga tegi waayo, automatic waxaa u soo noqonaya awooddii golaha amniga qaranka Maxamed Mursal iyo Farmaajo. Sidaasay waxay ku helayaan golihii amniga. Mar labaadaan kugu celinaya. Markii hore waxaa jiri jiray golaha amniga qaranka, waxa uu xilkaasi ka wareegay Mursal iyo Farmaajo maalintii lagu wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble amniga iyo doorashada. Haddii maanta uu ka qaybgeli weyn lahaa wasiir amni ama ra'iisul wasaaraha, waxaa automatic soo noqon lahaa awooddii uu Farmaajo raadinayay. Waad og tihiin wareeggii koowaad ee 23kii ma ahayd, ma aqaan adiga, shirka xafladdan xafladdii ka horreysay, Farmaajo wuxuu kulan la qaatay taliyaha ciidanka booliska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha xoogga iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Waad xasuustaan soo ma? Maadaama uu kulankaasi uu la qaatay, wasiir amnina ma joogin, ra'iisul wasaarahana ma joogin. Fiiriya, haddii marka kulan official ah oo sanad guure ah haddii uunan wasiirka amniga ka soo qayb gelin, ra'iisul wasaarahana ka soo qayb gelin, automatic waxaa soo noqonaya awooddii waxay ku wareegaysaa Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Golihii amniga qarankaa soo noqonaya. Saaka waxay isku soo diyaariyeen Mursal iyo Farmaajo in ay golihii amniga dadka tusaan, lamana aaminsanayn Cabdulaahi Maxamed Nuur ama Rooblaa imaanaya. Rooble iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur waxay isla garteen Maadaama aynan hadda suurtagal ahayn oo aynan xiriir wanaagsan ka dhexayn oo dagaal ka dhexeeyo xafiiska Rooble iyo xafiiska Farmaajo, in Cabdulaahi Maxamed Nuur loo diro. Cabdulaahi Maxamed Nuur marka ka qaybgalkaasi Farmaajo waa la ogaa inuu bixi doono xidigo, laakiin kartida Farmaajo maanta laga sugaya waxay ahayd bal inuu darajada u siyaadiyo ninkii Rooble aflagaadeeyey. Maanta la sugayey, laakiin maadaamay maalin boolis ahayd, wuxuu ku bedelay Farxaan Qaroole inuu xilka u kordhiyo ama darajada u kordhiyo. Markuu darajada kordhinayo, hadduusan dhinaciisa taagnayn wasiirka amniga ama ra'iisul wasaaraha dalka, golihii amniga qarankaa soo noqonaya. Rooble marka arrintaasoo ka fikiraya, qolo meeshaanoo qafiifow qabo oon xabad fahmayn oo mucaarada ah waxay suuqa la ordayaan: Cabdulaahi Maxamed Nuur shalayay maanta, Cabdulaahi Maxamed Nuur dulmiga qaladkii uu geysta arag, maxaa Farmaajo u geeyay? War fikire, meeshan waxaa dagaalamaya maskax siyaasadeed. Rooblana aan kalsooni ku qaadno oo aan kalsooni iyo tixgelin iyo bogaadin aan la garab istaagno. Waad fahamtay soo maa? Ujeeddada booliska uu uga qayb gala Cabdulaahi Maxamed Nuur waa intaas. Waxaa kuu soo haray, maanta waxaad aragteen iyada oo kulanka booliska uu jiro ayuu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu qaabilay midowga musharaxiinta. Dad badan la yaabay ku noqota marka ra'iisul wasaarihii sanad guradii booliska lagu jiraay muxuu u qaabilay? Waa saxan yahay ra'iisul wasaaraha, laba maruu saxan yahay. Maanta sababta uu kulanka midowga musharaxiinta ugu bedelay sirta ku jirta horta iga qabta. Horta maanta maalin boolis ma ahayn, Diseembar 20-keeda maalinta booliska ahayd. Sidaa darteed kuma astaysno taariikhda rasmiga ah. Farmaajo oo Ilaahay caafimaadkiisa og yahay ayaa Ilaahay ku brograamiye barnaamijkan mooyaane, maanta maalin boolis ma ahayn. Horta kow. Labo, ixtiraamka siyaasiyiinta saamileyda ah waxay dhabarjab ku tahay keligii taliya Farmaajo. Labadaas ugu dan lahaa inuu keligii taliya Farmaajo ku cidhiiriyo saxaafadda oo maanta la hadal hayo midowga musharaxiinta iyo ra'iisul wasaare Roob loo kulmay. Cid bini aadan oo maanta tixgelinaysa ma jirto. Xataa khudbaddiisii waa laga joojiyey. Oo taas waan ilooba, raalli ahada. Khudbaddii Farmaajo ee eberka ahayd Raadiyo Muqdishona lagama sii dayn, telefishin qarankana lagama dayn. Maanta telefishinka qaranka sawirruu ka soo qaatay bes, khudbaddiisii lama danayn. Just 78 guuradii khudbaddii Farmaajo lama soo dayn. Farmaajo waxaa loo sheegay in telefishinka qaranka aan laga daawan khudbaddii maanta ee aan sharafta iyo sumcaddaba ku salaysnayn. Aan fakeray, awood ma leeyahay? May. Farmaajo aad leedihiin Soomaaliya u qabsanaya ama aad leedihiin xoogu Soomaaliya ku qabsanaa, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, wasaaradda warfaafinta meesha ay ku taallo iyo madaxtooyada intay isku jiraan? Ninaanan awood u lahayn in warkiisa telefishinka qaranka awood ku daysto ayaad waxaad leedihiin Soomaaliya u qabsanaya. Farmaajo telefishinka qaranka warkiisa maanta haddii laga hor istaago, meeluu ka baxaya ma jiro. Khudbaddii eberka ahayd maanta waa laga joojiyey TV-gii iyo raadiyihii qaranka. Maxamed Farmaajo waxaa loo sheegay in Facebooka loo saaray, Facebooku ka hadla maanta iyo telefishinada privateka. Waxay taa ku tusinaysaa qofka laga dhaadhicinayo Farmaajo xoog ku qabsanaya Soomaaliya, madaxtooyada iyo telefishinka ama wasaaradda warfaafinta intay isku jiraan markhaati adaa ka ah, anna waan ka ahay, sooma? Ninaanan awood u lahayn inuu telefishinka qaranka warkiisa ka sii daayo Soomaaliya ma qabsan karaa? Naga dhaafe, isbitaal Xabee baan tegaynaa. Haddiiba aad maanta iga dhaadhicinaysaan nin Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka aan tegi karin ee maanta warkiisu uunan ka bixi karin oo laga soo hor jeedo oo maanta awood aan ku qabsan karin xarunta telefishinka, ayaad waxaad leedihiin Soomaaliya u qabsanaya. Waa riwaayad aan waxba ka jirin. Intaa aan uga gudba marka wasaaraddii wuxuu wacay, Ilaahay kuma samadiido, wuxuu wacay wasaaraddii maaliyadda. Wuxuu yidhi: mushaarka bisha meeqa waaye? 25. Meeqaa ka dhiman xilligii mushaarka la siinayay wasaaradda warfaafinta? Waxaa la yidhi: madaxweyne, 26-da 28 ay qaataan. Wuxuu yidhi: wasaaradda warfaafinta ee mushaar laga siin oo Ilaahay uu ogyahay, mushaar yaan layga siin wasaaradda warfaafinta. Maxaa dhacay? Warkaygii soo dayn waayeen, mushaarkaa laga jaro. Wasiirka maaliyadda Bayle miyaa fuli kara inuu wasaaradda warfaafinta mushaar ka jara? Rooblo nool, Rooblow soo wacay, wuxuu yidhi: Farmaajo wuxuu igu yidhi mushaarka ka goy wariyaasha iyo wasaaradda warfaafinta oo dhan, maadaama khudbadaydii laga sii dayn waayey. Ilaa ninka waa iska CBB, laa ilaaha illa Maxamed rasuul sal alay. War ilaan Farmaajo waa iska CBB eber waaye. CBB da maaragtay dhareerku saan uga dhacayo oo Ilaahay xaalkooda ogyahay. Farmaajo waxba isma dhaamaa. Mushaarka ka jar wariyihii magacayga sheegi waaye, dadka ha la caayo, wariyihii magacayga sheegi waaye. Intaas Wasiir Bayle waxaa lagu yidhi, aday ku taalaa la yidhi, adaan kuula xisaabtama, xilkaadaada weynaysaa. Rooble ma qoslo. Bayle mushaarka 28-da jare, 28-daad jare, 29-kan xilkaaga waa ku daayaba. Carar haddaad nin tahay, lacagta jaraa lagu yidhi. Madaxweyne wuxuu yidhi, aniga xilkayga ilaa maanta wasiir hor istaagi kara ninkaa la yidhahdo Rooble ma jiro. Saasay sheekadu ku soo dhammaatay. Almuhiim, Maxamed Xuseen Rooble iyo mabdi'iisa siyaasadda maanta, Farmaajo wuxuu diyaarinayaa arrinta aan hore idinkugu sheegay, muddo kordhin noocaas ah iyo koox qabyaaladaysan oo ku tilma oo macnaha kula talinaya inuu dagaalamo 100%, inuu dagaalamo, ugu yaraanna dagaalkiisa uu ka dhigo mid ku mid uu si bareer ah oo aan gambasho lahayn dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ugu qirayo in ay xaaladdu tahay mid loo qaateen ah oo ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay, dadka Soomaaliyeedna ay wax weyn ka ogaan doonaan. Dagaalana lagu yidhi. Hadduu dagaalamo muxuu faa'iidayaa? Hadduu dagaalkaasi geysto muxuu ka faa'iidayaa? Hadday sheekadu noqoto military iyo dagaal ama qoray caaradiisna muxuu kala kulmi karaa? Waa midda aan u baahanahay dadkaygu inay wax weyn ka ogaadaan. Farmaajo hadday military noqoto, anigu hadalka waan u soo koobayaa, wax badan oo Soomaalida u sheegaya ma jireen. Waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, welcome. Haddaad tidhahdid xabadaan bilaabaya meeshaad la.